Miino oo wada la dhigay, adi wax yar oo xisaabtamaya qaada sideeda. Wax wada la gelin lahayn ma ahayn, wax ciidan meel jooga loo geynaya ahayn.
Oo qaraxyada ay adeegsadaan adaa qaadi jirta?
Aa, may, adi carad oo maadada markana maadooyinka loo geynaa.
Intee ka qaadi jirta?
Buulo Fulaay iyo Bu'aale iyo meeshii markaas lagu soo diyaariyo.
Yaa u gey jirta?
Ciidanka duurka jooga u geeya furunta ilaa iyo Hiiraan aa tagi jirta.
Sharxaad naga siin.
Horta jeesh ma ahayn, wilaayo waay. Wilaayada sideedaba dagaal ma gashee, marmar meelaha qaar oo gurmud ahaan loogu baahdo aa tagi jira. Aan dagaal ma gali jirin, ciidanka la u geynay waa kasoo laabanaya. Ciidanka meeshii dagaalka laga rabo lugaa ku tagi jireen.
Waa tahay, budada qaraxyada laga sameeyo imise jeeraa qaaday?
Adi ilaa iyo 10 jeer camal.
Qaabkee u samaysan tahay marka?
Ma caag oo 20 laa ku jirtaa markii la qaada. Adi maadooyin oo rasaastan oo qoriga ah ka markan iyo dhashiikaa markii oo afka hor gumac laga bixi xashmi ku jiro oo sun ah, suntaas oo la shiiday camal waa. Haddii aad sanka saarto adaabba madax ka xanuunaa shiirkeeda. Marka 20 laa ku jirtaa sideeda kiilo kiilo ahaana loo keena. Bire iyo dhalooyin iyo qashinaa lagu aruurinaa, saasaa qarax loogu sameynaa.
Maaragta markay ku tijaabinayaan qarxinayaan mararka?
Magaalooyinka meeshii oo ayaga dadka oo meesha u qaabilsan markii la barayo duurka la tagaan, qofka lama tusayo ilaa ayada halisa mogta haddii qarxaan. Dhowr jeer ayadoo meel la gelinayo la duugaya hataa soo qarxe. Mararka qaar waa dheehaa oo kuwaan qaadaya. Adii mar waxaa geey meel oo Buuraha Kawa iyo Baydhabo u dhexaysa, labo jeer camal aa geey. Inta kalena Hiiraan meeshii shaqadayda ahayd. Magacayga Maxamed Nuur Aadan Allah.
Al-Shabaab goormee ku biirtay?
2017-kii.
Waa tahay, halkee ugu biirtay?
Meel oo Buuraha Kawa 30 kilomitir u jirta.
Yaa kugu tashkiiliyey marka?
Niman oo Al-Shabaab la imishimeen mishin ahaan ka galay.
Qaabkee marka?
Qofaa isoo wacay, ani daraawal iska ahay oo Xamar ilaa iyo Baydhabo aan ka shaqaysnaa. Qofaa isoo wacay, wuxuu dhahay marka barri meel lah noogu imaw, naagaa naga xanuunsan, magaaladaa noo geyna oo fool haysa. Bas waa heshiini, gaarigaa u soo waday magaalada. Markaan soo aaday tuulada, markaan soo aaday dhexda ii istaageen. Marka waxay u dhaheen, waa istaajiyeen, intee socotaa ay dhaheen. Barariyaa u socdaan dhahay. Bas lambar ay tuseen, lambarkaan makasi ay dhaheen. Waa kasaan dhahay, kan isoo wacay lambarkaan waa dhahay. Bas duurka ay geliyeen, 4 saac subaxdii ahayd ilaa iyo 8 saaca meesha igu haysteen. Bas markii dambe wejiga iska fureen, dad aan kasaya arkay. Marka waxay dhaheen, niyow dadka qofka ku soo wacay anaku waay, magaaladaa rabnaa, meel oo isbaare ah aana geyne, arbushaada rabnaa ay dhaheen. Qof askari meesha joogaa rabnaa in qori wax kusoo furan.
Waa halkee marka meeshaas?
Buura Kabo. Bas ani waxaan dhahay gaariga ani maskili daraawal aan ahay, waa isoo wacdeen, saasaa idinku soo wadee, gaariga ninkii iska lahay u sheegaan dhahay. Waa iga diideen. Bas cabaaraa doodni, markii dambe waxay dhaheen haddaad diidde gaariga annagaan wadanayn, adig gadaal fuulay dhaheen. Marka haddii oo daraawalka gaariga noo wada wax soo gaaraan aa soo wadaa. Marka waxaan dhahay marba haddii idin raacayo oo hadhowna aan soo waday, haddaa idin wadaan dhahay, saasay tahay. Bas gaarigaa sidii ka waday, meeshii yaa tagnay.
Waa gartay.
Isbaaradii askarigii joogay asaa marka horna arkay. Bas xabadoo nooga soo bilaabay, dadkii waa degeen, waa la xabaday, waa orday, waa soo laabanay. Bas tuuladaa imaanay, kan gadoomiyaha degmada iyo Etoobiyaan oo soo socda aa xaafadeen tagay. Bas hooyadayaa loo tagay, cunugaa aawiyaa la dhahay. Marka cunugaa saak suu u baxay magaaladu ku jiraa waay. Cunugaa arrintaasaa sameey, magaalada ma imaan karaa la dhahay. Marka haddii imaadan annaka naga soo wareejinay bes.
Halkee tababar ku soo qaadatay marka?
Tababar ma gelin. Bes hooyadii ay soo wacday, waxay dhahdeen nimankaasaa ku raadinayeen, maanta maxaa samaysay, maanta maxaa samaysay ay dhahday. Nimankaasaasaan yeeleen, sidii aa meesha ku imaaday, xabadaha oo galabta ay dhacayeen gaariga ani waday aan dhahay, nimankanaa keenay. Bas waxay dhahdeen nimankaas waa ku raadinayeen, magaalada ma imaan karta ay dhahday. Marka meeshaa iska joog, anaa kusoo talina. Diyaar waa dhahay, anoo meesha joog. Marka ayaga waaba isla joognay. Waxay dhaheen marka marba haddii saas lagu dhahay magaalada aad tagi karin, anagaa ku wadaynaa dhaheen. Marka anaa meel ku geynay, haya dhib malaana dhahay. Bas sidii aa isku raacnay, meel kale oo Buuraha Kabo 60 kilomitir u jirta aa tagnay. Bas gaariga ninkii iska lahayaa wacay, arrintii aa u sheegay.
Ninkii gaariga iska lahay marka waxaa la lahay lacag oo $200 ah keene, haddii kale gaarigaa meesha ku yaal, haddaa rabta gada, haddaa rabta nimankaas sii. Bas ninkii lacagtii uu iska bixiyey, gaariga ii soo dhaweey uu dhahay, anaa kaa hor imaana. Bas gaariga u waday, asaa iga hor imaada, gaariga sidii kugu wareejiyey. Waa soo laabtay. Kuwii oo ciidankii meesha joogay marka waxay dhahay ninkaasna 200 ka rabnaa, haddii kale magaalada ma imaan kara. Bas marka waxaas tahay haddii oo 200 la dhiibo oo meesha aad tagto, qarax haddii dhaca ninka kow lasoo qabanayo adi waay, haddii magaalada wax ka hadlaa ninka lasoo raadsanayo adi waay. As dhahay marka ma raba 200 ha dhiibin, iska xisaa dhahay marka hooyaday. Bas waay ay dhahday, anoo meesha joogaba nimankii waxay dhahay marka annagaa meel ku yeelayne naraac, sidii aa ku raacay.
Waa tahay, maxaa xilligan kugu dhaliyey inaad Al-Shabaab ka soo baxdo?
Dhibkii iyo rafaadkii wixii markaan arkay waxaas dhahay niyow inta ma joogi jirte, ma joogi kartide, mustaqbalaa rabtaa, ilmihii yaa ii jooga meesha. Marka waxaas dhahay magaalada iska gal, iska shaqaysaas dhahay, haddii kale baasboor iyo wax raadsa, Sacuudi meelahaas ka aad wadamadaas kor. Bas hooyadii aa soo wacay, arrintii aa u sheegay. Mid walaalkay oo inta joogo qolada madaxtooyada ku tirsan aa soo wacay, new saasaa rabaa, waa soo bixi rabaa, ogaa baan dhahay. Dhib malan, diyaar waay, soo bax magaalada, markaa soo bax, soo bax ii soo sheeg uu dhahay. Bas waa dhahay, saa u gaatimay adi khamiisii daraad aa Ilaahay ii suurta geliyay. Maqribkii aa soo baxay, meelaha kusoo dhawaaday, anoo dhuumanaya adi ilaa iyo sabtigaa dhuumanaya. Habeenkii sabtigaa marka gaari oo Baydhabo ka imaaday intuu soo socda aa arkay gaarigii, lambarkiisaa lii siiyey, waa wacay, meelaa igu balamay, meeshii aa u istaagay. Habeen 3 saac ii imaaday kii. Marka waaba iska sayni gaariga, ani waa daalanahay, gaariga hoo wad uu dhahay. Marka gaarigaa soo waday, habeenimaa marka soo guuray, ilaa nan cabsanayo hurdo ma qabatee. Habeenimaa ka soo guuray meel oo Qoryoole afkeed aa habeenkii seexanay. Subaxdii meeshaa kasoo kacay, Qoryoole kasoo wareegay, wadada kale biyaa xira, sidii aan soo galay tareedishaa imaaday. Kan walaalkayaa soo wacay. Kii walaalkayaa soo wacay, nia waxaan dhahay meeshaa joogaa magaalada asagala, haddaan dhahan hadhow haddii lii qabto rafaad iyo xabsi iyo bilaayo le waay. Marka waxaan dhahay nimankan waa isu dhiibaa si oo hadhow haddii lii soo qabto oo liigu ogaadaan dhahay. Hay diyaar waay, haddaa saa rabto qofaa kugu xiraa uu dhahay. Mid kaloo abtigay oo meeshaan kuuliyadda Jaalisiyaad joog aa si soo wacay, lambarkayguu soo siiyey, waa soo wacay. Meesha hadda joogtee waa dhahay, tareedshaan joogaan dhahay, meeshii ugu imaado. Haye waayo dhahay, maqaaxidaa gal, raashinaa iska cuni. Asaa meeshii ugu imaaday marka asoo Cabdibilwad, sidii aa kasoo raacay.
Waa tahay, bal xilliga aad Al-Shabaab ku biireysay waxyaabo gaar ah oo kugu dhaliibi jiray?
Waa ku biritaanka inaan ku biiraa markii horeba horta qof oo ayaga le ku dhex dhaqma iska hayan.
Okay, waaya imise dagaal Al-Shabaab maxaa u qaadisay?
Darawal ah, gaariya wada.
Maxaa u qaadi jirtay marka?
Maadi rag oo fasax markii duurka furunta la geynayo iyo markii ay fasax yihiin xaafadooda la keenayo iyo waxaasaa u qaadi jira.
Bal maxaa ka jira marka in qaraxyada argagixisada ay ku aasaan wadooyinka aad qaadi jirtay?
Ma wado miino oo wado la dhig adi wax yar oo xisaabtamaya qaada sideed wax wado la gelin lahayn ma ahayn, wax ciidan meel jooga loo geynaya ahayn.
Oo qaraxyada ay adeegsadaan adaa qaadi jirta?
Ah, may adi carad oo maadada markana maadooyinka loo geynaa.
Intee ka qaadi jirta?
Buulo Fulaay iyo Bu'aale iyo meeshii markaas lagu soo diyaariyo.
Yaa u gey jirta?
Ciidanka duurka jooga u geynaya furunta ilaa iyo Hiiraan aa tagi jira.
Sharxaad naga sii marka shaqadaas aad waday oo argagixisada u qaadisay.
Horta jeesh ma ahayn, wilaayo waay. Wilaayada sideedaba dagaal ma gashee, marmar meelaha qaar oo gurmud ahaan loogu baahday aa tagi jira. Aan dagaal ma gali jirin, ciidanka la u geynayo waa kusoo laabanaya. Ciidanka meeshii dagaalka laga rabo lugaa ku tagi jireen.
Waa tahay, budada qaraxyada laga sameeyo imise jeeraa qaaday?
Adi ilaa iyo 10 jeer camal.
Qaabkee u samaysan tahay marka?
Ma caag oo 20 laa ku jirtaa markii la qaadaa.
Dadka waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin budadaas qaabka ay tahay iyo waxyaabaha ay ka samaysan tahay. Sharxaad haddaa naga siisa.
Adi maadooyin oo rasaastan oo qoriga ah ka markan iyo rashiga markii oo afka hor gumac laga bixi xashmi ku jiro oo sun ah, suntaas oo la shiiday camal waay. Haddii aad sanka saarto adaabba madax ka xanuunaad shiirkeeda. Marka 20 laa ku jirtaa, sideeda kiilo kiilo ahaana loo keena.
Qaraxa laga sameeyo.
Bire iyo dhalooyin iyo qashinaa lagu aruurinaa.
Saasaa qarax loogu sameynaya.
Maaragta markay dad tijaabinayaan, qarxinayaan mararka?
Magaalooyinka meeshii oo ayaga dadka oo meesha u qaabilsan markii la barayo duurkaa la tagayan, qofka lama tusayo ilaa ayada halisa mogta haddii qarxa.
Halis noocee?
Ma iyadoo dad la baraayo oo la sameynaya mararka qaar iska qarxa wixii meesha jooga marka.
Iyadoo ma dhacday marka qaraxyadaas iyadoo dad la baraayo oo argagixisada ka tirsan ay ku qaraxdo?
Dhowr jeer ayadoo meel la gelinayo la duugaya hataa iska qarxe. Mararka qaar waa dheehaa oo kuwaan qaadaya. Adii mar waxaa geey meel oo Buuraha Kaba iyo Baydhabo u dhexaysa, labo jeer camal aa geey, inta kalena Hiiraan meeshii shaqadayda ahayd.
Marka ma u bareertay marka in ay ku dhahaan qaraxyadaas oo ku barayna?
Maya.